Argagixisada Soomaaliyana waxaa buddhig u ah, haddii si taariikhi oo cilmiga loo eego, waa itixaadka iyo intii ka dhalatay way. Haddiise meel dhow laga bilaabo lama fahmi karayo. Raalli baan ahaanaysaa ya. Canaawinta qaar waxaa laga yaabaa inay xasaas ka noqdaan. Waxaa laga sheekeynaya waa wax iska culus weeye. Qaarkood inay meesha fadhiyaan way dhici kartaa. Raalli baan ahaanaysaa ya. Wadaadada salafiyada caqiidada ku qorteen si iyaga loo adeeco. Xaqiiqada saxdaa saas waaye. Waxaa kaloo ka mid ah kutubta fiqiga qadaayad ku jira alwalaa walbaraa. Alwalaa walbaraa waxaa lagu bartaa fiqu siyaasa. Haddaa akhridid Maawardi iyo Abu Yacla kutubtiisa, alwalaa walbaraa waa diblomaasiyad way, yaa heshiis lala gelayaa. Dhammaan waxay u rareen kutubta caqiidada si uu marna xariga kuugu jiro, marna uu kuu soo dhaweeyo. Arday shareeco dhigalaya ka waran, wuxuu sitaa kitaabay ku qoran tahay alfiraqu daalla ugu qoran, ashaacira u horeysa. Dadka Soomaliya dhan waa ashaaciro, marka Somalia dhan waa firqa daalla. Marka mushkilad wey. Marka alamnu lfikri marka waa maxay? Waa qofka oo lagu ilaaliyo bedqabka seeraha taariikhda, fikirka, hiddaha, diintiisa, waxaasoo dhan in qofka lagu ilaaliyo amnulfikri la yihahdaa. Salafiyada waxay la dagaalameen fiqiga shaaficiyada. Dadka waxay u akrinayeen kutub yar, caqiidooyin iyo rasaal yar. Hal kitaaboo fiqiga ma ay akrin. Aniga takhasuskayga fiqi waaye. Hadday ku doodayaan oo dhahaan fiqi baanu akrinay, koonfurta waa laga yaabaa nimankan timo yartaa iyo culamadan ahlu sunna way akhriyaan fiqiga, laakiin fiqiga lala dagaalamay mashkilad baa ka timi. Fiqi xanaabila dalka la keenay, mashaakil badan baa dhacay. Marka qodobka saddexaad waxa waye erey bixinta iyo jaangoynteeda. Yaa mashkiladda saddexaad, qofkan erey magac baa loo bixinayaa. Firqa naajiya qolaa isu bixisay, adiga murtad buu ku yaqaan, adiga wuxuu ku yaqaanaa mushrik. Dowlad maxaa la dhahaa? Dastuur maxaa la dhahaa? Doorasho maxaa la dhahaa? Dimuqraadiyad maxaa laga wadaa? Dhammaan ereyadani waxay u baahan yihiin xakamayn iyaguna. Innaga markaa saddexdaa qodob baa ugu weyn. Tusaalayaal baan ka bixinaynaa. Marka kan koowaadaan dib ugu noqon. Marka mixwarulfikri markaan ka hadleyno, waxaa weeye bedqab la-aanta fikirku waxa ay keeni kartaa halaag iyo hurgumo aan laga soo kaba karin. Tusaale waxaa ka mid ah almuwaadana fi lfikri alislaami. Islaamku soo arkaa wadanka iyo dowladnimada iyo soo arkaa. Alfikru lmutatarif qadaaya alirhaab see looga hortegayaa? Masaa'il ilaahiyaat bayna ahli sunna walmukhaalifiin qaabka uga hadlayaan. Waxaa laisku haystaa masaa'il caqiida la xiriira, masaa'il la xiriira aakhirada oo kale, jidka siraad iyo maalinta qiyaama ilaahay ma la arkayaa, qofka jannada ma lagu haynaya mise naarta ma lagu haynaya. Masaa'ilkan ilaahiyaadka iyo oo ukhrawiga oo kutubta caqiidada ayaa waxaa asal u ah inta laisla fahmi waayo in lagu kala baxay. Waayo culamada Soomaaliyeed qaar ba isu yaqaana inay ahlu khayr yihiin, inta kalena waxay u yaqaaneen mushrikiin bay isu yaqaaneen. Waxaan oo dhan marka waa in la daweeyo xagga fikirka. Iclaamka ka mid ah warbaahinta laisu adeegsanay, 1 milyan ka badan oo cajila ayaa ku jira YouTube-ka iyo mareegaha, oo dhammaantood in la islaayo, in la isqarxiyo, in jihaad jiro, kulligii ay ku duuban tahay. Marka dowladda Soomaaliya ma qorshay kartaa inay ka saarto waxan? Qofku wuu helayaa hadda fatwo uu kugu dilo. Markaa waxaa kaloo qodobka labaad waxaa weeye almixwar alfiqhi wey, oo fahan qalloocday oo ka jira dhanka fiqiga ayaa sabab weyn u ah iyana dhibaatada iyo gurica ka taagan. Haddii marka mudnaanta koowaad la siiyo dhanka fiqiga islaamka, tusaale ahaan halkaa waxaan kusoo qaacidaynaynaa siyaasiga aragtiyaha siyaasadda u janjeera, liberalismka iyo waxaa loo yaqaana cilmaaniyadda, dowladda, dimuqraadi, erayo noocaas uu aaminsan yahay ninka siyaasiga, laakiin war badan kama hayo shareecada. Shareecadana yaa waardiye ka ah? Wadaad ka aradan nuxurka shareecada. Labadaa natiijadii ka dhalatay baa dhibana unahay. Marka fahmu maqaasid shareeca islaamiya see loo fahmayaa? Qadaaya fiqiya, dawaabit alfatwa waliftaa, yaa fatwoolaya? Waxaa jira masaa'il xitaa ku jiray fiqiga oo caqiidada loo raray si loo fadwoodo. Waxaa ka mid ah daacat lamiir ama daacat lmalik iyo kutubta siyaasadda lagu bartaa fiqiga, laakiin.